Waa ta la isku dubariday duulaanka ugu cuslaay. Xoogagii Harti ma waxa ay noqdeen hooska gorayada? Xaggee ayay ku dambeeyaan? Waa tii ay magaalada Laascanood isku ballansadeen oo iskugu yimaadeen. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Xogaga Harti ee SSC ee kusoo biiray aagga colaada ee Laascanood xaggee ayay ku dambeeyaan? Mase yihiin kuwo u diyaarsan oo og xaaladda dagaal ee ka jirta SSC? Mase la socdaan in duulaanku uu yahay mid wejiyo kala duwan leh, lagana yaabo inuu noqdo mid ku faafa deegaano kale? Muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibada. Istaraatiijiyadahan ayaa laga sugayaa xogaga SSC in ay la yimaadaan, waxaana xogaga SSC ugu horreynba ay u muuqdaan inay noqdeen sida tan. Kow, waxay u muuqdaan inay ku qanceen inay dhex joogaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba u muuqda in ay yihiin dad dalkoodii iyo dadkoodii xoraystay oo ku qancay qeybta ay qabsadeen. SSC uma muuqato in ay usii dhaqaaqayso deegaano kale. Waxayna taasi caddayn oo labo in dhufaysyo ay ka qodatay jiidda hore ee Laascanood, iyadoo 7 kilomitir ciidamadu ay u jiraanna ay iska digeen ciidanka Harti oo aynan qaadin wax duulaana. Saddex, in ciidamada meel walba ka fadhiya magaalada, islamarkaana ay ka kala yimaadeen dhinacyo iyo darafyo kala duwan oo u baahan in la mideeyo fikirkooda iyo sidoo kale in laysku dubarido hab walba iyo qaab walba oo ay ku midaysnaan karaan. Mana aynan samayn fikir guud ah in ay isku ballaariyaan cududoodana ay sii ballaariyaan oo ay isku fidiyaan dhulka hoostaga magaalada Laascanood, in magaalada ay ugu guuraan dhinaca cadowgoodu jiro, islamarkaana ay tagaan jiido hor leh ayaa ah arrimaha ka hoos maqan. Waxayna ku aruureen oo kaliya difaaca iyo sidoo kale dhufayska la duldhigay gaariga iyo askariga. Afar, waxay u muuqdaan inay ka gaabiyeen in ay sii tusaan caalamka in duulaan ballaaran lagu soo qaaday, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaab deg deg ah haddii dunidu aynan si deg dega arrintaasi kaga jawaabin. Waxay sidoo kale u muuqdaan in duulaanka markaan lagu soo qaadayo dadkooda ay u muuqdaan kuwo aan si ugu diyaarsanayn marka la fiiriyo hanjabaad ah ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku dhawaaqay ee ku aadan sanadda dagaal ee uu isticmaalayo ayaa ah mid xoogaga Harti ay u muuqdaan in ay ka dambeeyaan oo aynan si toosa u adeegsan. Waxaa sidoo kale culayska soo kordhay ka mid ah in deegaanada hoostaga agaga SSC ay u muuqdaan kuwo aan loo diyaargaroobin in gacanta lagu sii hayo, iyadoo weliba ciidanadii beelaha iyo sidoo kale dhammaan waxay cudud hayeen ay Laascanood iskugu geeyeen, taasoo keenaysa in culays la saaray degmooyin kala duwan sida Taleex iyo sidoo kale Xudun iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo hadda Somaliland ay bilowday inay dib ula wareegto. Waxaa sidoo kale iyagana miiska saaran oo aan la dhayalsan karin tillaabooyinka ay qaadayaan xogaga SSC ciidanka kasoo horjeeda ee Somaliland, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay inay la wareegeen deegaana dhowr oo ka tirsan gobolka Sool oo ay dib u qabsadeen ciidamadu kadib markii ay ka baxeen. Arrinta kale ee u muuqata in Hartidu ay ka gaabiyeen oo aynan awooddooda muujinna waxaa ka mid ah in ilaa iyo haatan aynan ku dhawaaqin oo aynan samaynin lana dooran hoggaan la wareega gobollada SSC, hogaamiye xaaladaha dagaal ama kuwa nabdeed ee deegaanka ka shaqeeya horumarinta iyo dib u soo celinta, la yimaada siyaasad ku filan maamulka iyo sidoo kale habdhaqanka guud ee ciidamada iyo iskudubarididooda, kasbashada dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada bulshada deegaanka ee qurba joogta ah, iyadoo weliba sidoo kale la adeegsanayo tab walba iyo qaab walba oo horseedi karta in SSC ay kusii nagaato madax bannaani. Haddaba SSC iyadoo xaggee ayay ka timi? Waxay u muuqataa in ay tahay laba aag oo waaweyn, ciidamo ka yimi oo kala ah: kow, dhinaca SSC Dhulbahante oo ka kala yimid ilaa laga soo bilaabo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ilaa laga soo gaaro Laascaanood, iyo ciidamada Puntland oo iskaga ruqaansaday laga bilaabo gobolka Mudug ilaa laga gaaro Laascaanood iyo bari oo lasii maray.
Waxaana intaasi oo awooda ay u muuqdaan in aynan u qaybin sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo weliba hal meel iyo sidoo kale hal goob iyo hal dagaalgelin intaba ay u muuqdaan inay ku aruursan yihiin. Jihooyinka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin waa kuwo aynan si muuqato kaga muuqanin in awooddii ummadi ay iskugu timi aaggaas, islamarkaana ay tahay mid lagu xajinayo laguna xoreynayo dhulka SSC ee gacanta ka maqan ee u baahan in si deg dega loo soo qabto. Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo, Daaroodku qaarkood ma ogol yihiin in SSC ay raacdo dhinaca Somaliland, mase ogol yihiin in Somaliland xilligan iyaduna ay waran ka dhigto oo ay ku biirto Soomaaliya lana aasaaso dhulkii Jamhuuriyaddii Soomaali Weyn? Waxay u muuqdaan beelaha Daarood oo Harti ay ugu horeyso in aynan ogolayn in ay goodo Somaliland oo goonideeda isku taagto si aynan u raacin dhul iyo sidoo kale beelo Daarood, gaar ahaan kuwa aagga SSC iyo sidoo kale Warsangeli oo qaarkood ay laabta ugu jiraan Somaliland, islamarkaana ay adag tahay in laga saaro. Taasi waxa ay beesha ku riixaysaa in ay weyn karto beelo badan oo Daarood ahaan iyo sidoo kale Harti ahaan intaba loo tirsado. Haddiise Somaliland ay go'do, la waayi doono oo siyaasaddu ay ka soko mari doonto. Somaliland in ay dib ugu soo laabato Soomaaliyana ma doonayaan, oo waxay u arkaan in ay leedahay khatar siyaasi ah, islamarkaana mustaqbalka ay soo kordhi doonaan madaxweyne Isaaqa iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Hawiyaa, ama madaxweyne Hawiyaa iyo ra'iisul wasaare Isaaqa. Arrintaas oo ah mid ay doonayaan inay ka hortagaan oo ay kaga gaashaantaan qaab walba iyo tab walba oo ay ku heli karaan qiimeynta arrintaasi. Waxaa sidoo kale muuqata iyaduna in ay sidoo kale la socdaan tab walba iyo qaab walba oo ay Somalilandna doonayso in ay iskugu beddesho colaadana ay weji kale ugu yeesho. Habarwacashada beelaha degadeena kala duwan oo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah istaraatiijiyadaha goor hore la hagaajiyey laguna talagalay in lagu qabto Laascanood iyo dugaanada la xeeran, iyadoo weliba tabahan iyo qaabkan ay ka mid yihiin: 1, in la howlgeliyo qaabab walba iyo tab walba oo lagu heli karo dhalinyaro isku dubaridan, agaasiman, islamarkaana ka dhabeeya difaaca iyo duulaan cusub oo ay ku qaadaan deegaanada aagga SSC ee gacanta xilligaani ka maqan ama Somaliland ay maamulayso. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa arrinta iyadana la aaminsan yahay inay waxtar u yeelan doonto beelaha Harti in ay dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayeen maalmihii lasoo dhaafay sidii loo heli lahaa isfaham waara iyo sidoo kale geedi socod nabadeed oo ay si deg dega u yegleelaan Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kale ishaya, iyadoo weliba tabaha qaarkood ay yihiin kuwo qarka kasii tuuraya ilmaha yar ee Soomaalida. Waxaana la aaminsan yahay inay jiraan qaab walba iyo tab walba oo ay ku abuuri karaan xogaga SSC sidii nabadgelyo ay kaga jiri lahayd magaalada una celin lahaayeen dadka weli sii barakacaya. Balse qablanka madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaashu marka ay ku bilowdaan magaalada ayaa yimaadaa jahwareer, iyadoo qof walba hebel la iloobo goobta iyo goorta iyo qaabka uu u socdo ama uu ku soo galay deegaanka. Waxaana taasi ay abuurtay in magaalooyinka qaarkood ama magaalada Laascanood intaba ay wajahdo markan duufaan weyn oo la xiriirta raadinta muqaadaraadkii meesha ka baxay ee maantay la waayey, taasoo ku qasabtay saldhigyada ciidanku in ay si deg dega ay u dhigtaan qaadkooda, goglahooda iyo sidoo kale nidaam walba oo ka caawinaya in ay si nadiif ama si raaxa leh ay u cunaan waxa ay wataan. Qaab walba iyo tab walba oo lagu dhaqmana waxaa ka sokaysa istaraatiijiyad iyo nidaam loo dejiyey. Si walbaba ha ahaatee, Harti ayaa u muuqata in ay noqotay hooska labadiisa garan, iyadoo weliba aan lahayn kartidii iyo sidoo kale awooddii la filayay inay si deg deg ah ay kaga soo dhex muuqato aagga colaadda, ay la wareegto gacan ku haynta SSC oo guud ahaan ay ka sifayso ciidamada, iyo sidoo kale in xirijiir iyo amendheelmad lagu bilaabo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo taasina ay tahay mid muujinaysa in habka dagaalka ee dhacaya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha qaarkood Ayna u diyaar garoobeen in ay si dhow ula socdaan sida ay wax u dhacayaan. Si walbaba ha ahaatee, awoodda Harti ee iskugu tagtay Laascaanood ayaa ilgaara lagu hayaa, iyadoo weliba laga yaabo in qaarkood ay goor hore iyo goor horeba ay kasii gaashaanteen sidii ay cagahooda ugula baxsan lahaayeen. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.